Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan rabaa inaan warbixintan kusoo koobno sarkaal sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka oo isagu looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii ay ku dhinteen hogaamiyayaasha ugu sarsareeya ee Ilaalada Kacaanka. Warbixintan waxaan kusoo koobaynaa saddex weerar oo uu ka badbaaday ayna ku dhinteen raggii uula balansanaa, iyo sidoo kaleba hadalheen badan oo ka taagan gudaha Iiraan sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka, kaas oo loo badinayo inuu isagu qayb ka ahaa qorshihii lagu dilay horjoogihii kacaanka Aayatullaahi Cali Qomaniya. Ismaaciil Kani waa ninka keliya ee ka badbaaday isku day dil saddex jeer oo ay maleegeen Israa'iil iyo Maraykanka. Warbaahinada guud ee reer galbeedka iyo kuwo kale oo Iiraan ayaa tilmaamaya in badbaadadaasi ay ahayd xogo lasii ogyahay, maadaama saddexda jeerba goobtaasi ay bartilmaameysadeen ciidamada Yahuudda iyo Maraykanka, kuwaas oo dilay raggii isagu uu balanta la lahaa. Tusaale, shalay waxa uu la balansanaa Aayatullaahi Ali Qominiya, taliyaha ciidamada Ilaalada Kacaanka, wasiirka difaaca Iiraan iyo sidoo kaleba ilaalo kale oo ka tirsan saraakiisha kacaanka. Dhammaantood duqeyn ayay ku dileen Israa'iil iyo Maraykanka, isagana waa uu ka badbaaday. Laba jeer oo horena sidan oo kale ayaa u badbaaday, waana midda keentay in dunida ay si weyn u hadalhayso in uu saaxiib dhow la yahay saaxiibada Mossad iyo sidoo kaleba Israel. Ismaaciil Kani waxa uu saddex jeer ka badbaaday isku day dil oo Israa'iil ay maleegeen iyo Maraykanka, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo hogaanka ugu sareeya ee Ilaalada Kacaanka, horeyna loogu dilo rag mas-uuliyiin ah. Maalinkii la dilay madaxdii Xisbullah, Xasan Nasrullah waa uu la joogay, waana uu ka badbaaday dilkaasi, iyada oo la sheegay in saacado un uu kadib la dilay ninkii uu la joogay, taasoo muujinaysa markii uu baxay kadib in Israa'iil howlgalku ay qaaday. Sidoo kale dagaalkii 12-ka maalmood socday 2025 ee lagu dilay saraakiil sarsare oo Iiraan ah, Kani waa uu joogay waana uu badbaaday, isagoo la sheegay in goobtuu isaga tegay kadib ay duqeyn markaasi lala haleelay raggii uula joogay, kuwaas oo ahaa inta ugu badan Xisbullah iyo sidoo kaleba Ilaalada Kacaanka. Duqeyntii shalay lagu dilay Aayatullaahi Cali Qomini, wasiirka difaaca Iiraan, taliyaha Ilaalada Kacaanka, dhammaantood waa uu la balansanaa, laakiin waa uu ka badbaaday oo waxaa la leeyahay ma uusan imaan goobta. Taasi ayaa keentay shaki weyn iyo tuhun la xiriira in ninkan uu gacansaar dhow la leeyahay saaxiibada Mossad ama sirdoonka Mossad ee Israa'iil, kuwaas oo uu siiyo xogaha, sidoo kalena isagu uu ka caabiyo duqeynta lagu dilayo dadka mas-uuliyiinta ah ee ka mid ah Ilaalada Kacaanka. Inkastoo wararkan ay yihiin kuwa aan si rasmiya loo xaqiijin, islamarkaana aan baaritaano lagu sameyn, haddana shaki weyn ayaa ka dhex dhashay Ilaalada Kacaanka, kuwaas oo hore Netanyahu u sheegay inay jiraan rag iyagu u shaqeeya oo ka mid ah Ilaalada Kacaanka, islamarkaana sirdoonka Mossad si weyn ay ugu tashtaan. Wargeysyada adduunka waxa ay wadaan baaritaano ugu dambeyn, waxaana ay muujinaysaa taasi in ninkan cabsi xoogan ay ka qabaan hadda saraakiisha Ilaalada Kacaanka. Inkastoo Ayatullaahi Cali Qomaniya la sheegay inuu ogaa dilkiisa toddobaadyo ka horna uu diyaariyay kooxdii bedeli laheyd, haddana waxaa sirdoonka Israa'iil u fududeeyey in la helo xogta ninkan mas-uulka ah, islamarkaana baaxadda weyn dunida ku leh ayaa noqotay mid hadalheyn badan dhalisa, taas oo loo arkayo inay jiraan saaxiibo u shaqeeya Mossad kana mida Ilaalada Kacaanka, sida uu yidhi mid ka mid ah afhayeen u hadlay kooxda kacaanka ee Iiraan difaacda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn ay u muujiyeen kooxda kacaanka inay walwal ka qabin, bedelkoodana Aayatullaahi ay diyaariyeen. Haddii uu dhintay Aayatullaahi Ali Qominiya, waxaa jooga Xuseen Qomani oo ah walaalkiis, kaas oo la dhaarin doono, kadibna kacaanka ama wadaadada kacaanka oo 12 ka kooban ay dhaarin doonaan, iyadoo ugu dambeyn loo gudbin doono 80 ka mid a Ilaalada Kacaanka, kuwaas oo iyaguna dabcan qayb ka qaadan doona dhaartiisa. Ugu dambeyn, Aayatullaahi Ali Qominiya oo ahaa ninkii Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedku dunida ay ugu nacbaayeen ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, iyada oo wariyihii geerida xaqiijiyey uu ku daafurtay aayado Qur-aan, kadibna uu sheegay in uu dhintay Aayatullaahi Ali Qomaniya, kadibna ilinta ayaa uu cesho waaye. Wadamada Islaamka oo idil ayaa aad kaga carooday, xitaa dadkii reer Carbeed ayaa si weyn kaga carooday, kuwaas oo shacabkoodii ay u daateen xarumaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Baqdaad ama Ciraaq qayb ka mid ah oo Baqdaad ah waxaa lasoo tibinayaa in shacab caraysan ay gudaha u galeen saldhig Maraykanka uu ku lahaa magaalada Baqdaad, taasoo muujinaysa in dadku ay si weyn u diidan yihiin gardarada lagu dila Ayatullah. Dhinaca kale, waxaa socota in hadda dadaaladii ugu dambeeya ay wadaan shacbiga Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Masar iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ah, kuwaas oo iyaguna leh waan ka xunnahay wixii ku dhacay Ayatullahi Ali Khamenei iyo sidoo kaleba duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee ku socota Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay dhulka la sintay Talaabiib, burburkii ugu xooganaa ayaana ka muuqanaya. Dabaqyo ayaa burburay, dad ayaa ku geeriyooday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xitaa mar waliba uu seeriga digniinta la dhawaajiyo, dadku ay isbuuranayaan iyagoo kula ordaya nidaamka difaaca dhulka hoose ah, kuwaas oo xitaa la sheegay inay ku dhinteen dadyow tiro badan. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in haweeney da ahayd ay ku dhimatay, taasoo muujinaysa in Israa'iil dhankooda khasaare xoogan uu soo gaaray. Inkastoo Yuhuuddu ay iyagu mar waliba ay hoos u dhigaan khasaarahooda, haddana burburkan markaad fiiriso khasaare nafeed iyo mid hantideed intaba waa uu muujinayaa, oo waxaa halkan guryo dad deganaa sidan u burburay, dabaqyadii ayaa dumay, dadkii xitaa dhulka hoostiisa galay ayaa qaarkood la sheegayaa in oxygen la-aan ay u dhinteen, maadaama oxygentii loogu talagalay dadka halkaasi ku jira mid ka badan ay la kulmayaan, oo dadkii oo idil ayaa dhulka u ordaya mar kasta oo seeriga la yeeriyo. Si guudba xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada u cakiran, waxaana muuqataa in wadamada dunida ay hadda ku baaqayaan in xal la gaaro, iyadoo dhinaca kale ururka kacaanka ay leeyihiin gantaalada nuclearka iyo wax waliba waan samaysan doonaa, mana ka laabanayna fikirkeena ilaa iyo ay naga dambeeyaan dumar iyo caruur, halka Iiraanna ay ku baaqday inay qaadi doonto tallaab walba oo lagu burburinayo Talaabiib iyo sidoo kaleba saldhig walba oo Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Sidoo kale maraakiibta hawada ama maraakiibta badda mara ayaa la hakiyey, iyadoo Iiraan ay si toosa u galayaan diyaaradaha dagaalka. Ayaa dhinaca kale Iiraan waxa ay ku faanaysaa inay ka hortagto khatar weliba, hase ahaatee dhankeeda waxa ay muujinaysaa tallaabooyin waaweyn, iyadoo burburisay qeybo badan oo Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe.